Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jiradii jileec meel walba waa joogtaan, kusoo dhawaada taxanaha qeybta labaad ee turjumidda ama fasiraadda heesihii qaraamiga ahaa ee la qaaday xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, kuwii ka horeeyey iyo kuwii ka dambeeyey. Inta badan heesaha aan fasiro oo aan ka bixiyo fasiraadda waa kuwo aan wakti badan geliyey oo aan baaris badan ku sameeyey oo aan qiimeyn badan ku sameeyey. Inta badan dadkeena Soomaaliyeed waa dad af maal ah ama afku murtiya, waxaana heesaha inta badan ay qaadaan kuwii hore, kuwa hadda ma sheegayo oo Socdaal iyo Sharma Boy iyo ay qaadaan Yartama Lagu Haaya iyo kuwa ay qaadaan hadda ma sheegayo, lakin waxaan sheegaya heesihii hore ee murtida lahaa, ee micnaha lahaa, ee yacni ku fadhiyey qiyamka marka la hadlaayo, oo hees walba oo markaas la qaadana qiyam ay lahayd. Hadday jacayl tahayna si waxaa looga hadli jiray waafiya, hadday wadaniyad tahayna waxaa looga hadli jiray si waafiya. Heese marka waxaa jiray sarbeeb ahaa oo madaxda lagula hadli jiray. Dalkan waxaa soo martay dowlad kalitalis ah oo aada looga baqi jiray, oo cid walbo iyada ka hor timaada afka qaban jirtay, xitaa dili jirtay, xabsi u dhaadhicin jirtay. Wax badan oo wanaagsanna waa ay qabatay, laakiin inta badan caburintaas ayaa dadka Soomaaliyeed ay eebsadeen. Waxaan fasiri doonaa ama turjumaad ku samayn doonaa hees ay qaaday, Allah u naxariistee, fanaanadii caanka ahayd ee Saado Cali Warsame. Heestan Cilmiga ayaa la yidhaahdaa. Dadka inta badan heestan waxay u haystaan hees jacayla oo jacayl loo qaaday, laakiin heestan waxaa lagu haystay dowladdii kacaanka, Maxamed Siyaad Barraa lagula hadlayey iyo dadka adduunyada jooga. Koley ma garan karo waktigaas, anigu maanan ahayn nin caqli leh ama weyn ama fahmi kara. Labadoodana hadda ma noola oo labaduba ay dhinteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan jannadii Firdowse uga baryaya inuu ka waraabiyo. Laakiin heesta waxay ka hadlaysaa wacyigaas xilligaasi lagu jiray, laakiin si cleara oo banaanka uma taalo waxa laga hadlayo. Marka heesta markaan guda galno ayaan inteena badan fahmi karnaa insha Allah. Heestan Cilmiga la yihahda, kusoo dhawaada. Dabcan inaad dhammaantiin heestan soo xasuusateena laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa dad jacayl haya inay heestan dhegeystaan oo ay u qaataan inay hees jacayla tahay. Waxaa laga yaabaa in dad badan oo hadda waaweyn xilligii ay dhegeysanayeen ay jacayl ahaan u dhegeysan jireen, laakiin heestan arrimo badana ku hoos duugnaa. Sharaxaadda ayaana ku dul istaagi doonaa insha Allah. Saddex cadow ayaa jiray dadka soo cadibi jiray oo ciriiri gelin jiray. Saddex cadow ayaa jiray, waa basti. Xilliga heesta la qaadayo Maxamed Siyaad Barraa jooga oo waddanka xukumaya. Dadka soo cadibi jiray, cadibaad af Soomaali waa cadaadis, dhibaatayn jiray oo ciriiri gelin jiray. Saddexdaas mid wuxuu ahaa gumaystihii Talyaaniga oo aada Soomaali usoo cadibay, u dhibaateeyey. Midka labaadna wuxuu ahaa gumaystihii Ingiriiska oo aada Soomaali u dhibay oo cadibay, ciriiri u geliyey. Ka saddexaad waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan yaa waayo, laakiin ka saddexaad waxaa loola jeeday dowladdii kacaanka iyo intii la shaqaynaysay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Saddex cadow ayaa jiray dadka soo cadibi jiray oo ciriiri gelin jiray. Laga yaabay inaad dhahdaan sidee ay uga wadaa Siyaad Barre ama dowladdii kacaankaba. Siyaad Barre dadaa la xukumaya, keligiis ma ahayn waddankan. Ha ahaado qofka haysta awoodda ugu sarreysa, laakiin dadaa fulinaya amaradiisa, dadaa la shaqeynaya. Marka guud ahaanay ku dhacaysaa oo hal qof kuma dhacayso. Labadaba Allah u naxariista. Mar kale waa ku celinaya, Maxamed Siyaad Barre dalkan wax badan uu qabtay, waa uu wanaajiyey. Khaladaad uu galayna waa jirtay oo dhinaca Xorriyadda, dhinaca diinta. Laakiin waxaasoo dhan hadda sheekadayda ma qusayse, turjumaadda heestan ayay qusaysaa. Marka sida uu ay ku tahay dowladdii kacaanka cadowga saddexaad, sharaxaadeeda way imaanaysaa. Waa la cirib tiray, cilmiyo wax laga baray, cirka waa taa loo kacay, la caraabi ii gaajo, cayr xoolaa laga dhaqay. Saddexdii cadow ee jiray ayay tiri laba waa la cirib tiray, waa la baabi'iyey, waa la joojiyey, waa layska saaray. Cilmiyaa laga bartay, cirka waa taa loo kacay. Waxaa watan xilligaas waxaan leenahay duuliyayaal Cali Mataan Xaashi, Allah u naxariistaa, ka mid ahaa raggii hawada ku qori jiray Soomaaliya helicopterka qaaceeda. Waxaan yeelanay duuliyayaal, waxaan noqonay dad qiimo leh, waxaan noqonay dad sharaf leh. Waxaa soo laabatay awoodeennii, waxaa soo laabatay soomaalinimadeenii, xornimadii aan qaadanay, gumaystiyaan ka qaadanay. Maxaa kaloo dhacay? Gaajadii aa la caraabiyey. Maxaa kaloo dhacay? Cayrtii, baabi'ii, rafaadkii jiray xoolaa laga dhaqday. Dad xoolo leeya oo beero falata ah oo waxaan noqonay wanaagsan, isku filan. Waa markuu gumaysigii baxay. Heestu marka hadda waxa taaganay ka hadlaysaa oo waktigan hadda markaan leeyahay waa waktiga iyada ay heesta la qaaday ayaan ku miisaamaya. Hal mar si fiican u dhuuxa. Waa la cirib tiray, cilmiyo wax laga baray, cirka waa taa loo kacay, la caraabi ii gaajo, cayr xoolaa laga dhaqay. Ha yeeshee colka u daran weli caymalowa, ha yeeshee colka u daran weli caymalowa. Yacni midkii ugu darnaa col waa taqaanaa soo maha? Cadow waa la dhahaa afka Soomaaliga. Colka tii kale oo ilmeyda ma ahaya col, colkeen col iyo cadaawo ma laga wado, laakiin col waxaa waaye cadowna waa loo adeegsadaa afka Soomaaliga. Marka waxay ku leedahay labadaas marka laga tago ee la baabi'iyey, colkii ugu darnaa jooga oo ay ula jeedo dowladdii kacaanka iyo Maxamed Siyaad Barre hogaaminayo. Ee colka u daran celi caymalowa. Caymo waa taqaanaa soo maha? Maaro waa maaraa loo waayey, waa loo caal heli waayey ayaa loola jeedaa. Culimada way ilaa hadda waxaan naqaan wax la dhaho beesha caalamka, waagaasna waa jireen. Waxay leedahay culimada way adduunkee oo de beesha caalamka meesha hadda aan ka dhahno dunidu waagaas waxaa la diidanaa in waddan waddan kale gumaysto, in qof keligii talisa uu waddan qabsado, xoog ku qabsado. Waxaa loo gudbaya waxay dadku ay ugu yeeraan dimuquraadiyad ayaa loo gudbaya. Marka dadkii beesha caalamkay u baaqaysaa, waxay leedahay culimada way adduunkee caafimaadka baadhay. Yacni caafimaadka waxaa loola jeedaa xornimada, oo inta xornimadii qofku inuu xornimo ku noolaan karo baaray, cudurrada la dabargoyn, yacni gumaysigii la baabi'iyey, caashaqa ha lagu daro, Siyaad Barana ha lagu daro iyo dowladdiisii ha lagu daro. Yacni gumaystihii kale waa la baabi'iyey weli, laakiin mid baa taaganoo way soo sheegto midaa waxaa loo la'yahay. Dadka qaar marka jacayl ay u haystaan, waxay ku leeyihin heestan jacaylay ahayd, kan waaye, kan waaye ma aha, laakiin saasay u dhacaysaa. Adduunkee caafimaadka baadhay, cudurada la dabargoyn, caashaqa ha lagu daro, culimada axway adduunkee caafimaadka baadhay, cudurada la dabargoyn, caashaqa ha lagu daro. Dabcan sida fasiraada qaybihii marka heestan aad isku fasirato iyadoo dhan isu keento waad ogaan kartaa, laakiin haddii aad iska dhegaysato oo meeshaad taagantahay dul istaagto ma dareemaysid. Laakiin waa silsilad isla socoto oo horey kasoo bilaabanaysa ilaa meeshan soconaysa. Marka in badan aad fahanteen waa rajeynaya.
Weli waxyaabo kaloo caddaynaya in dowladdii kacaanka ay haysatay, Allah u naxariista Saado Cali Warsame, ayaan soo saari doonaa oo ka mid ah erayada heesta ku jira. Bam bam bararara bam barararara bararararararara bararararararan dhan dhararararararan dhan. Xitaa waagaas music la tumi jiray iyo music hadda kala duwan, isaa ku wadaya music. Dhan bararararararan bam. Cayn kamida gumaysiga hadba ruux cunaha qabay oo ciirsiina u diid. Cayn ka mid ah gumaysiga, cayn af Soomaali waa nooc. Waxaa maqashay soo maaha? Maqaayadaha marka la galaa la adeegsadaa caynba cayn. Cayn ka mid ah gumaysiga waa nooc ka mid ah gumaysiga, oo dee waddanka hadduu keligii talis haysto oo amarkiisa mooye amar kale aan ka soconayn, waa gumaysi. Hadba ruux cunaha qabay. Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa cid walba ka hor timaada. Cabdullahi Yuusuf waa tii Etoobiya lagu xiray oo inta cararay. Cid kasta oo ka hor timaada waa la xiraayay, ama ha ka tirsanaado dowladdii kacaanka ama qof kasoo horjeedo mucaarad ha noqdo, kaan la xirin waa la dilaayay. Culimmadii waa xasuusataan, Allah u naxariisto, halka maalin la wada dilay. Way ka hor yimideen siyaasadii gumaysi, waxay ka hor yimideen oo keligii talisnimada. Marka waxay leedahay cayn kamida gumaysiga hadba ruux cunaha qabay, oo qofkii ka hor yimaadaba dhuuntuu ku dhagaa oo ciirsina u diid, inuu meel u dhaqaaqo waa u diiday. Cayn kamida gumaysiga hadba ruux cunaha qabay oo ciirsina u diid. Ciiqiyaligii wula bayr haddii loo calaan calo, ma yaqaana cabasho, taa waxaa caddayn karaa intuu curad inaga dilay. Fiiriya, marka waxay leedahay cidlo keligii ula bayr, macnaha hal dhinac buu keligiis la aaday, taladii dalkoo dhan uu keligiis dhinac la aaday. Haddii loo calaan calo oo la yidhaahdo walaalow sidan ma aha, sidan wax ka bedel, sidan wax ka bedel, ma yaqaana cabasho. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, nin ad adagu ahaa oo taladiisa mooye mid kale aanan u meel marin. Taa waxaa caddayn karay ku leedahay marka, oo caddayn u ah intuu curad inaga dilay. Meeqaa u dhimatay kacaankii darteed inay oo inta ka hor timid dhimatay, meeqaa u geeriyootay. Marka dadka qaar jacayl way ku leeyihiin intuu curad inaga dilay. Curad ma aha, waa curad. Curadku waa nin waaye, curadna waa gabar. Jacayl hadduu yahay, intuu curad iyo curad naga dilay dhihi lahayd, wiil iyo gabar oo waxaa dhintay catar iyo cabla, saas maano. Cidla keligii ula bayr haddii loo calaan calo, ma yaqaana cabasho, taa waxaa caddayn karaa intuu curad inaga dilay. Waxaan filaa dad badan oo heestan jacayl u haystay inaysan maanta kadib u haysan doonin. Waxa ka sii daran cakuye, macnaha qofka markuu ciil ka bato, cakuye Allah ciil badanaa waaye. Macnaha cakuye waxaa kasii daran, waxaasoo dhan waxay soo akrisay waxaa kasii daran ay leedahay caraduu inoo qabo, waa xanaaqsan yahay. Markii xilligan heesta la qaaday waa markii Siyaad Barre lagu kacay wadanka, jabhaduhu ka samaysmeen, oo qof walba oo looga shakiyo inuu dowladda carqalad ku yahay, qeybna la dilayo, qeybna xabsi loo taxaabayo. Marka waxay leedahay cakuy inuu inoo qabo, cakuya waxa ka sii daran caraaduu inoo qabo, culimada axwey adduunkeen caafimaadka baadhay, cudurada la dabargoyn, caashaqa lagu daro. Qaybta labaad ee silsilada taxanaha tafsiiridda ama fasiraadda heesihii qaraamiga ahaa intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Maxamed Siyaad Barre iyo Saado Cali Warsame labaduba maanta way naga hooseeyaan. Alla jannadii firdowsa ha ka waraabiyo insha Allah. Barnaamijkan anigoo Shaashaa ayaa idinla socodsiiya.
Tan intaynu ku kulmi doonno, waa Jareerkii Shaasha ahaa oo idin leh: haddii uu ku cajab geliyo, like saar, haddii uusan ku cajab gelinina, unlike dheh. Subscribe waa ii muhiim, waxay igu dhiirigelinaysaa saddexdaas arrin aan idiin sheegay inaan sii wado barnaamijkan oo aan aaminsanahay inaad wax badan ka faa'iidaysaan. Kama hadlayo anigu, reactionkayga ma aha inaan ka faalloodo daba gabdheed, caloolnimeed, laakiin waxay tahay xigmadaha heesihii la qaadi jiray inaan idinkaga warramo. Tan intaynu ku kulmi doono barnaamijka, Jareerkii Shaasha oo idin leh nabadgelyo.